Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaanu ka warrami doonnaa caawa. Balse laakiin intaanan u gelin taasi, codka idiin soo horumaray waa madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo bilooyin aan fogayn warka aad dhegaysateen ee dhegihiina ku soo dhibcay masaajidkii shuhadada ee ku yiilay madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed ka sheegay. Laakiin caawa maxaan u joognaa? Caawa maxaan u joognaa? Hadalkaasi maxaa ka dambeeyey? Beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan ayuu markhaati ka dhigtaa. Kani waa boorka ama boorarka magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaa lagu xardhay sawirka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo sawirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana lagu qoray "Welcome to Somalia, Prime Minister Abiy Ahmed Ali" ayaa lagu qoray, oo macnaheedu uu yahay ku soo dhowow dalka Soomaaliya ama Soomaaliya ku soo dhowow ra'iisul wasaare Abiy Axmedow ayaa lagu soo qoray. Marka hadalkii masaajidka madaxweynaha uu ka sheegay bilooyin ka hor, markii Raxweyn waa wicilo Etoobiyaan uu dhaldhalay lalahaa, iyo bal maantay, maantana hadal maldahaaniyo murugayiyo ciil mala iyo sir buu galay, meelaan dhowayn baad warmoogey u socotaa, dhulan anigu mooga wax kale kaaga muuqdaan, ma ilowday sheekadii mahmahdii la odhan jiray, ama waa la muuqdaa lagumuuna yeeshaa, ama waa la maqan yahay madarkaba lama tago. Haye, Itoobiya waxay sheegtay colaaddeeda ma qarsan. Xasan aana yidhi madaxweynaha jamhuuriyaddeenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, haddana isaga ayaa Xamar ku soo dhoweynayay. Annagana warbaahinta jaamacadda SMC waxaan idinla wadaagnay baarlamanka markii heshiiska lagu shiraasirayay beenta ah. Heshiiskan waa ka been Xasan. Turkiya, Muqdisho iyo Addis Ababa heshiiskan way u dhan yihiin, waa been. Itoobiya waa lala diriri. Aawo kuwii caagaga loo dhiibay magaalada Muqdisho, fallaaraha loo dhiibay, makrofanada gawaadhida ku xidha la yidhi, dagaal galac 77 oo kale, gododada dhulkeenne habeenkay gilgilatay, ama geeriyo dhiig ama guushi nololeed. Hadha hadha waa kaa. Waayo, warbixintaanaan kuu dhammaystirayaa adoonan isdaalinin, adoonan isdaalinin. Warbixintaanaan kuu dhammaystirayaa. Madaxtooyada Soomaaliya, bannaanka madaxtooyada waa la iskala tegey. Kamaan dowska mulatariga Itoobiya ayaa ka soo degay magaalada Muqdisho cawada. Intaas keliya kuma sinna, waxaa toos ay u tageen Villa Soomaaliya oo xarunta madaxtooyada qaranka Soomaaliya ayay kamaan dowska mulatariga Itoobiya hadda ay tageen. Meeshaasi waxaa ku sugnaa ciidamo madaxweynaha Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey hayb ahaan intuu tuutaha u geliyey uu geystay madaxtooyada Soomaaliya, oo ciidankii qaranka Soomaaliyeed guutada 77 ama ururka 77 macnihii waa laga eriyey ee Soomaalida isku dhafka ahaa. Furimaha loo diray, qaar waa la laayey, qaar guryahooday aadeen, qaar Yurub iyo America ay usoo tahriibeen, qaarna way kala dhunteen, maadaama madaxtooyadii ilaale ay ka ahaayeen, Shabaabna ay taarget u yihiin, waa la kala eriyey kuwaas. Bal kuwii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey uu keensaday Villa Soomaaliya si amnigiisii ay u sugaan oo hayb ahaan uu u soo socday, Kuwii baa caawa madaxtooyada Itoobiyaanka ay ka eriyeen. Yaa igu beenin karaa? Yaa naga xog ogaalsan ee madaxtooyada ka soo warrami kara oo nagu beenin karaa? Madaxtooyada Soomaaliya sidoo kale waxaa la fasaxay cawada shaqaalihii madaxtooyada dhammaantood. Keliya waxaa la reebay brotokoolka, kuwii sawirada qaadayey ee qabiil ahaan meesha loo keenay iyo qoyska ama qoysaska madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo carruurtiisaa lagu reebay. Bal milatariga Itoobiya commandowsku waxay istaageen albaabka qolkii madaxweynaha Soomaaliya xaasaskiisu qolalkii ay degganaayeen, oo kabi kabi markuu samaynayo uu ku xaroonayay bay albaabka ka joogaan caawa. Yaa igu beenin karaa? Caadifad way ka tagtay, been way soo dhammaatay, xaqiiqaan la fadhinaa meesha. Yaa nagula waastayn kara naga war og bila Soomaaliya waxa ka dhacaya hadda? Yaa igu beenin kara caawa in shaqaalihii la fasaxay bila Soomaaliya? Yaa igu beenin kara in brotokoolka iyo sawirqaadayaasha carruurta Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaasaska qura in madaxtooyada lagu reebay? Yaa igu beenin kara in ilaaladii Madaxtooyada Soomaaliya Madaxweyne Xasan uu keensaday bannaanka loo saaray oo ay la wareegeen Madaxtooyada Soomaaliya ciidamada Itoobiya hadda? Xasan Sheekh Maxamuudka nafsadiisii iyo ilaaladiisii gaarkaa xataa layidhi ma aaminayno kamana kaftamayno amniga ra'iisul wasaaraheenna haddaan nahay dowladda Itoobiya. Ma dhacaysaa marka Xasan Sheekh Maxamuud markuu Addis Ababa tegaayo in ciidankiisii intuu kaxaysto madaxtooyada Addis Ababa Abi uu seexanayo, in ciidanka Abi bannaanka loo saaro, ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada Itoobiya ay la wareegaan, bal xaaska Abi Axmed qolka ay gelayso iyo ra'iisul wasaaraha qaba in albaabka ciidamo Soomaaliya laga joojinayo, shaqaalaha madaxtooyada Itoobiya in la fasaxayo, ma dhici kartaa hadda oo Xasan ma samayn karaa? Muxuu ii sheegay marka aniga Xasan Sheekh Maxamuud? Itoobiya wicilaad tihiin, Raxweyn haddaad tihiin, waxyaabahaasi aawa odayaashii Hawiye idaacadda laga kari waayey, siyaasaddii odaytinimada isku daray oo ma arkaysee dalladii ayay seegtay oo dab iyo naar doontay, oo xildhibaanada Mayland guryahan ugu daadanayna Etoobiyay taageereen. Aaway Axmed Diiriye wiilka uu dhalay ee Habar Gidirta ahaa Saleebaanka? Aawa odayaashii ma arkaysee Hawiye ee doraad xildhibaanada guryahan ugu daadanaynaa, kuwa la dareenka noqday shacabkooda reer Mayland ee Itoobiyaanka taageeray, guryahan ugu daadanaynaa, eeraboorada kama dhoofi karaan odayaashii lahaa? Hadda haddee hadal aaway? Caawa milatariga Itoobiya jooga Madaxtooyada Soomaaliya. Ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxtooyada laga saaray, shaqaalihii madaxtooyadaa la fasaxay. Maka Almukarama dadkii ganacsatada laga xirxiray ganacsiga waa layskala soo tegey. Taas xalay ahayd. Tonight, berri waa Khamiis, waxaa la sugaya ra'iisul wasaaraha. Aaway, yaa ila waastay kara? Lambarkayga ma kuu sheegaa? 0041765257231. Stuudiya markaan fadhiyana uu furay lambarkaas, mar kalena layma arko. Yaa ila waastayn karaa? Waxaan u malaynayaa qof igu beenin karaa ma jiro oo run wataa. Macnaheedu marka waxaa weeye waa la jabay. Awood baan jirin xaggaygow, ay tiri gabadhii reer Qaalid ee Dhulbaanta ahayd, afkiibaa juuqda gabay. Awood baan jirin carar caawiyaa dhihi kara. Eelaygii xumaa been buu la soo fadhiyaa, nacayb Hawiyuu qabaa, Raxaweynkii xumaa, Digilii Miriflihii kii Maylan ku waashay. Car yaa iga Soomaalisan caawa? Waa idinka daba keenay markii ugu dambaysay inaad dabajiriin tihiin, beenlawayaal inaad tihiin, waddaniyiin aydan ahayn. Laastiga waa idinka daba keenay caawa. Caawa ninka Hawiye Daarood maba haystaba. Ninka Hawiye, Hawiye fiican baa jira.
Laakiin kuwa Xasan Sheekh Maxamuud taageeraya qaaqlayaasha ah, Caliyaro Calina ku daro, ninka ama naagta Hawiye cawada intay idaacad soo istaagto ay dhihi kartaa Raxaweyn waa weceladii Itoobiyaanka, been baa sheegaysaa. Calanka Abi Axmed iyo sawirkiisi lama surin Itoobiya ee Muqdisho. Madaxtooyada ilaaladii Xasan lagama eryin. Kamaan dowska Itoobiyaanka iridda Xasan Sheekh Maxamuud qolka kabikabiga uu ku samaysto, ya kabi kabi mere dilme waa taqaanaan hayaala tahe. 50 jirada way yaqaanaan heesta aan qaadayo, nin iyo naag hadduu reer magaal yahay. Wa yaa igu beenin kara qolka albaabkiisa cawada kabi kabi hadduu samayn maaga Xasan uu yimaado Etoobiyaanaa dhegaysanaya? Yaa igu beenin karaa? Hadha hadha ma tahay mise maahan? Waa beentiini kulligiin. Hadda ka horna waa kuu sheegay, ilama waastayn kartaan Soomaali oo dhan marka xagga la iska dhigo. Aniga macallinka lugeeya oo jaamacaddan SMC shaksi ka mid oo u shaqeeya ah, you can't challenge with me these sources. Wararka aan sheegayo ma igula kaftami kartaan, ma igula daaxurin kartaan. Sida wadkay aan u hubaan u hubaa inaan idinkaga badinayo, because xogta iyo waxa dhacaaya ayaan goobjoog u ahay, laygama warramayo. Kabishi haa, fas'aluu ahlu dikri waayo. Shaygan waa baranay, aqoonaan u leenahay. Cid igula waastayn kartaa ma jiro. Cid dhihi kartaa caawa iridda Xasan Sheekh Maxamuud islaamihiisu iyo isagu ay qolka galaan madaxtooyada commandos Etoobiyaan ma taagna, Soomaali lagama eryin, yaa i dhihi karaa? Yaa i dhihi karaa? Ma hayo wax jawaabaya ilaa hadda. Telefoonkaygu furay waa 0041765257231. Telefoon qarsoon maahan, life waay, riyo maahan. 0041765257231. Teleefonkan maalintan shirkadda aan ka qaatay dalka aan joogo way wuu register garaysan yahay, dowladdana way og tahay, qofna lagama qarinayo, walaa Israa'iil oo macnihii Mossad, walaa CIA da, walaa ma arkaysa Africa, Asia, America, meel walbaan la maraa. Haddii gantaal anoo socda satellite ay igu toogan karaan xataa, welcome. Warka ma cad yahay mise ma cadda? Waa kaa Afrikaan maraya hadda, stuudiyaa guurguuraan ku jira, maalin meelaan taagtaa. Hadda aan kula hadlaayo dal Afrikaan jooga. U waa kaa lambarkaygaan wataa. Kan Aasiya kanaan ku maraa, America kanaan ku maraa, Yurub kanaan ku maraa, internetkiisana uu ii shaqaynaya. Registered waay, tuuganimo maahan. Yaa soo qabsan karo oo igula waastayn kara marka? No one. Wadaniyadda beenta haha huha lafta gareenaa fahmay. Keligii wadani, anna heesta waaba ka sameeyeyba. Keligii wadani, keligood wadani, wagaarey waa la waashay, wageerey waa la waashay, waa la yaabay maahan. Wagaarey waa la waashay, keligii wadani, keligood wadani, wagaarey waa la waashay, waa la waashay. Waa wallaahi bilaahi tallaahi telefoonkan uu shaqaynaya. Ciddii ila waastayn karta caawa ust maba hadli kartaan be, idinkaa wiya haddaad tihiin ust hadal maba hadli kartaan be. Waa u daadanaynaa xildhibaanadii Itoobiya taageeray intay ka dhacday. You can't talk. Ust, afka isku qabta, dal iyo dibad meel walba aad joogtaan. Hawiye no more talk tonight. They can't speak. Hawiye ma hadli karaan, waa beentiin. Ust, ust, Hawiye ust, ma sheegan kartaan waddaniyad. Dabadaa u dhigateen dabada. Tomorrow madaxtooyada ninkaa ku difaacayseen cawada albaabada waxaa ka taagan Itoobiya Maxamed Raxweyn. Hadda ma fahmaysaa?
Haa, been way dhammaatay, been way dhammaatay, runay taagan tahay. Laakiin run ayaa ku sheega adiga. Haddii wax la sheega, runta wax sheega haddii la waayo, annagu Ilaahay nagu addoonsaday. Marka annagaa sheegayna, guurna idinkama rabno, gaabsina idinkama rabno, laaluush idinkama rabno, ii sheergaree idinkama rabno, ma arkayse weji idinkama rabno. Runtaa weji inoo ah iyo xaqa qofkii doonaya annagaa runta idiin sheegayna. Marka anaa dhihi kara caaw anoo raxaweyna us ma hadli kartaan. Kala dhunta waryaa, kala dhunta addoommadii Cali Yuusufow, anaa idin dhahaya caaw dhunta, ma hadli kartaan. Waa xukumantihiin, waa xukuman tihiin. Cawada maba hadli kartaanba. You cannot talk. No. Wiciladii Itoobiyaanka shalay haddaa lahaydeen, maantay in madaxtooyada caawa nin Hawiya xataa aanu geli karin, Soomaali iskaba dhaaf, hadal idinma furna dee. Waa haddii aad macnihii xifaaltan taqaanaan waay, waa haddii aad tihiin dad wax fahmaya, waa haddii aad taqaanaan goolaaftan. Haddaad golaha macnihii rag aad kula goolaaftami kartaan, cawada war idinma furna, kala dhuumasho. Xataa islaamaha inaad irmaanisaan maan caawo, inaad kala dhuumataan waay. Islaamaha in la wasaqeeyo maan caawo hoostooda, waa inaad kala dhuumataan. I tell you that, si cad baan u leeyahay. Waayo, horta madaxtooyada Soomaaliya xaalkeedu meeshaasuu marayaa. Meeshaan day day haddana day. Mahdi Cumar Muumin ma taqaanaa? Taliyaha qaybta belayska gobolka Banaadir muxuu yidhi? Wargelin muhiima hadda waxaa lagu wargelinayaa dhammaan rakaabka ku qoran diyaaradda Turkish Airlines beri subax oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha labaad 2025-ka in laga caawin doono sidii ay ku gaaraan aeroboorka Aadan Cadde, loona diyaariyey gaadiid boolis ah. Waayahay, conjunction ku dar. Sidaa awgeed, sidaas yaanan waxba ku darin, yaanan ka dhimin qoraalkiisi. Sidaas awgeed hakaduu ka tegay, laakiin articulate man taliye anaa kuu sheegaya. Sidaas awgeed hadday timaaddo hakad ayaa la geliyaa qoraalka afka Soomaaliga ah. Marka taasna waan kuu faa'iidaynayaa. Anigu macallin maahi, laakiin arday Soomaaliyeed baan ahay oo u dhashay Raxaweyn Mayland. Waayahay, sidaasi awgeed, sidaas awgeed waxaan ka codsanaynaa inay isuga, taliye, isuga meel ay ku qoran tahay male, isuga yimaadaan, isugu waaye. Waxaad u qortay taliye i sa u ga a ayaad u qortay, sidaasna ma ahan afka maxaaga ah marka la qoraayo fartiisii, isugu weeye. Marka aad isticmaalaysid, ma arkayse prepositionka, ilaan preposition meeleeyo waa isugu. Marka saa awgeed taliye waa ku saxaya, anigu arday baan ahay damiin ah, jaahil ah. Marka inay isuga yimaad ma ahan, waxaa weeye inay isugu yimaadaan, saasaa saxan. Meeshana yimaad, yimaad keliyaa qortay, yimaadaan weeye af Soomaaliga maxaaga saxda, ama may qabso ama maxaa qabsade, meel aan kugu hagaagno. Laakiin Shiinees xataa maahan kan. Shiineeska wuxuu dhahaa jing chang chung uu dhahaa. Ma fahmaysaa? Inay isugu yimaadaan waa laba da, xarfaha laba laabma manala garaadba walba. Berri baad bixi doontaa, kursigan waa ka tegi doontaa, ama ha lagu dilo ama ha lagaa qaadee, laakiin afka noo ilaali, afkaa nooga muhiimsan, jiritaankeenaa ku xidhan waaye. Sidaas awgeed waxaan ka codsanaynaa inay Isugu ayay ahayd isa u ga u inaa ka dhigtid. Yimaadaan hal da'na waa loo reebi karaa. Haddii la xawaadleeyana yimaadaan laba da xarfaha ma nala garaad ba xarfaha laba laaba toddoba waa af Soomaaliga maxaaga maygana laba laaba labuu leeyahy. Waa yimaadaan ya i ma a laba da a na aan rabnay. Ama haddii yimaadaan laga dhigo daal hal da in loo daayo ceeb maaha, laakiin yimaad besaa dhahday. Waa yahay dalcada aa dhahday, dalcadda ma dhihin. Meesha xaraf laba laabmaa ku jira Macallin Mahdiyow taliye, dalcada af Soomaali ma ahan, dalcadda weeye. Waa da a la ca a laba da a wey. Sidaasaa ku tahay taliye dhan oo qayb oo booliisa say ku dhici karaysaa. Af Soomaaligiina ma qori kartid oo saxan, that's a problem. Waayahay dalcadda Cabdiqaasim. Waayahay Cabdiqaasim markaa qortay eriyada e weynaa ka dhigtay, Eritrean u malaynaya. Proper noun aa la dhahaa naxwaha ama grammarka Ingiriisiga. Magaca gaarkaa markaa qoraysid waxaa lagu bilaabaa xaraf weyn ama capital letter waxa loo yaqaano. Laakiin area horta af Soomaali maba ahanba. Haddii area aa qoraysidna aagga inaa qortay ahayd af Soomaaliga ama nawaaxigaa noo roonaa. Ha yeeshee taadiiaan ku raacaynaa, e'da weynaa ka dhigtay. E weyn ma ahan because proper noun maan, waa common noun, waa magaca guud waay. Aag waa xaggee? Aag jinimiya lama yaqaan. Marka eriyada Cabduqaasin haddaad macni dalcadda Cabduqaasin haddaad tiri hakadaa meeshaas ku jira taliye, hakad inaad gelisid oo markaa kadib hadalka uu bilaaban. Eriyada Hodan fiiri, eriyada iyo Hodanna spaceka labaa u dhexaysiisay, halaa la doonaya. Hodan waa ku saxan tahay, habaa ka bilowda waa saxan tahay, laakiin Hodan waa proper noun, waa magac qaas ah. Laakiin areada proper noun man, waa collective noun, waa common noun, magaca guud waay. Area inta way noqon kartaa, Afrikada hadda aan maraayo, Soomaaliya Afrika ka tirsan way noqon kartaa, area Europe way noqon kartaa, America way noqon kartaa. Iska jir. Waaya area Hodan Hospital saasaa dhahday, intaas waa kugu raacsanahay. Hakad ayaa gelisay. Abaare, abaare aa dhahday, abaare inaa qortay ahayd. Waa xaraf laba laabma, waa laba ba. Haddii a aa bilowday laba ba inaa ku dartay ahayd. Abbaare waa a laba ba a ra e, laakiin waxaad u qortay a ba a ra e, abaare aa dhahday. Yaa abaartoobay ma naqaano. Marka abbaare waa kuu saxaynaa. 5:30 aroornimo. Faga fiiro gaara waa kugu raacaynaa. Wakhtiga ilaaliya. Qof kastana qa'da xaraf weynaa ka dhigta, capital letter ma ahan. Qof kasta waa qof kasta, waa common, it's clear, way caddahay. Marka waxaa la rabay xaraf small letter oo macnihii q ama qa inaan ka dhigtid. Qof kastana waa oo ahaansho ah, verb to be ah af Ingiriisiga naxwaha, waxaad ka dhigtay wa weyn, capital lettera u qaadatay, sidii adoo Aadan qoraaya ama Faadumo qoraaya ama Maryan qoraaya ama Xabiibo qoraaya ama Cabdi qoraaya, xaraf weynaa ka dhigtay. Looma baahnayn, xaraf yar inaa ka dhigtay, because waa waxa weeye waa to be. Waqooyiga haddii loo noqdo weeye bay noqonaysaa, is iyo r waa af Ingiriisiga. Haddii koonfurta loo noqdona waa weeye, mararka qaarna waayena way dhahaan, maygana waa eye. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego meeshaasi wa'da xarafka weyn aa ka dhigtay taliya beddel, hana qasin, ilmaha naga qasin. Waayahay in uu gacanta ku wata qof kastana waa in uu gacanta ku wataa amaraa dhiibtay. Fadlan kuma aadan darin, inkastoo fadlan af Soomaali aan ahayn. Tikit, tikitkiisa ayaa dhahday. Tikidkana ta'da waa weynaysay. Cadaado maahan dee, Cadaado cada waa la weynayn lahaa, Dhuusamareeb dhacda waa la weynayn lahaa. Hadda ma fahmaysa? Bandiiradlay bacda capital lettera laga dhigi lahaa. Mareer Gurna ku dar, oo waxaa ku dartaa Guriceelna ku dar, Garoore Matabaan Garoore ku dar. Laakiin sidii Matabaan Garooraad u qortay he Macalin Mahdiyow, sidii Cadaadaa u qortay he, ticket lama qaadan kara taasi. Ha ta'da waa small letter, xaraf yar waa. Iska jir, waa kula soconnaa.
Waa yahay, qof kastana waa in uu gacanta ku wataa tikidhkiisa oo daabacan, ayuu yidhi taliyaha. Daabacanna da'da wuxuu ka dhigay dubihii dabada weynaa, xaraf weyn uu ka dhigay. Hadda proper noun ma ahan daabacan, waaba u jeedaa, waxa weeye waa verb oo noqday past ama past participial verb waxa loo yaqaana naxwaha Ingiriisiga. Soomaaligana waxa weeye tagto dhammaystirantay waay. Daabacan already wuu daabacan yahay. Haddii loo baahdana sidaasuu sifo ku yahay, sifuu noqonaya. Macnihii tikidka daabacan, sifada Soomaaliga ah sifada gadaal bay martaa, magacaa soo hormara. Talyaaniga iyo Soomaaligu waa isku mid sifada naxwaha marka la fiiriyo. Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka kuwaasna way isleeyihiin. Kabishi mise ma fahmin? Mise waa fahamtay? Tusaale, nin madow baa rabtaa inaad dhahdid, maxaa leedahay af Soomaaliga? Nin, magacaa soo hormaraya, madow sifada gadaalay maree. Talyaaniga muxuu leeyahay? Ya uomo, un uomo nero, nin madow. Ingiriisiga muxuu leeyahay? Sifadaa soo hormaraysa, black oo sifadii ah madoobihii, man, nin madow. Jarmalka muxuu ku leeyahay? Schwarz, madow ah, man, nin madow. Schwarz man, nin madow. Af Soomaaliga marka ma iyo maxaa sifadaas soo ninkaa soo horma, magacaa soo horma, sifadaa gadaal maraysa. Marka sifo sideed capital letter aad u siisay? Ani dambiinaan ahay, laakiin xoogoo wax waa fahmaa. Taliye, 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 maalin dambe waxaan ma samaysid. Laakiin aniga daway ii tahay inaa af Soomaaliga noo saxdo. Af qalaad oo dhan maba rababa. Af qalaad haddii laga maarmi waayo, goobo geli fasir. Laakiin daabacan da'dan dubaha dabada weyn capital letter maaha, waa small letter. Intaasi waa fahamtay. Waa yahay taliya, wax kuuma dhigaynin, laakiin waxbaa kuu sheegaynin. Afkaanaa naga dhexeeya, dalkaa naga dhexeeya, berri baad baxaysaa. Waxaan doonayaa amarka waad u jeedaa. Marka dadkii shalay lahaa Itoobiyaanka raxweynka ah guryahan ugu daadanaynaa. Waa yahay, muxuu yidhi Macallin Mahdi? Wargelin muhiim ah. Macallin Mahdiyow, wargelinta xataa wargelin markaa qortay muhiim aa qortay ahda, maadaama ciwaan ay tahay aada inaad xaraf weyn ka dhigta waay, hada waa yarayn kartaa. Wargelin muhiim ah saasay ku saxan tahay. Wuxuu leeyahay waxaa lagu wargelinayaa dhammaan rakaabka ku qoran diyaaradaha ee ku qoran diyaaradda Turkish Airlines berri subax oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha labaad 2025-ka in laga caawin doono sidii ay ku gaaraan, sidii ay ku gaaraan. Af Soomaaliga jumladaasi sidii ay ku gaari lahaayeen sax, laakiin sidii ay ku gaarayaanna sax, sidii ay ku gaaraan ayraboorka Aadan Cadde waa iska qaadanaynaa, loona diyaariyey gaadiid boolis ah. Sidaas awgeed bilaa hakad iska soco, baabuurna la'aana habeenkii. Waxaan ka codsanaynaa in ay isuga yimaad dalcadda, maya, in ay isuga yimaad dalcada Cabdiqaasim. Cabdiqaasin ay aad u saxeen, way yaqaanaan kaas ninka reer Cabsiye. Cabdiqaasin hakad male, baabuur bilaa nal ah habeenkii socda ka dhig. Eritrean u qaatay eriyada xaraf weyn. Hodan Hospital way jecel yihiin afka Ingiriisiga, ma aragtaa? Hodan Hospital waa hosbitaal gabadhii, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud miya? Waayahay, abaare abaaraa la rabay 5:30 aroornimo, 11 saac iyo bar haddaan dhahna ka warran subaxnimo. Maxaa dabagediskana geliya annaga? Waay, fiiro gaara, waktiga ilaaliya fadlan laguma darin. Per favore af Talyaani waa, s'il vous plaît af Faransiis waa, please af Ingiriis waa. Hadda ma fahmaysa? Xataa af Carabiga oo macnihi fadlan ah laguma darin. Waa amar aad u jeedid oo naxariis aan ku jirin. Waktiga ilaaliya, qoraal mooryaannimo. Qof kastana waa in uu gacanta ku wataa tikidkiisa oo daba duran, dabcan dabcan daab Da'weyn da intaasi waxaa la xushmaynayaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo doraad Raxaweyn loo caayay oo la yidhi waceladii Etoobiyaankaa tihiin.